Dhallinyarada guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Mooyaale oo halkoodii ka sii wadaa shaqadoodii tabarucaadka ayaa waxay raashin noocyadiisa kala duwan ku wareejiyeen dhallinyarada, waxgaradka, mas'uuliyiinta degmada Huudhed. Raashinkaas oo loogu talagalay bulshada aadka u nugul ee abaartu saamaysay. Guddoomiyaha degmada Mudane Isaaq Xasan Ajo oo warbixin siiyey warbaahinta Daawa Media ayaa aada ugu mahadceliyey dhallinyarada degmada Mooyaale oo iskooda isu xilqaamay, iyagoo ka damqanaya baahida haysata bulshadooda, inay maanta soo gaarsiiyaan caawimaad raashin noocyadiisa kala duwan, ayagoo mar walba la kaashanaya maamulkooda iyo ganacsatadooda. Hadalladiisana waxaa ka mid ah sida tan.
Halkan mahad ballaaran soo celinayaa dhallinyarada degmada Mooyaale ee sida wanaagsan ay isku xilqaameen tabarucaadka, iyagoo iskaashanaya shacabkoodii, ganacsatadoodii degmada Huudhad oo ay abaar aad u daran qabsatay, ay hadda soo gaarsiiyeen raashin isugu jira noocyo kala duwan. Marka waxaa mahad ballaaran u celinayaa mar labaad dhallinyarada degmada Mooyaale ee sida wanaagsan ay isku xilqaameen shacabkoodii, ganacsatadoodii iyo qiimaha kala duwan ee ay isugu jiraan ay soo gaarsiiyeen shacabkooda. Marka waxaan leeyahay, halkan waa degmada Huudhad. Waxaa ka jira abaar aad u daran. Dadkii waxaa saameeyey, xoolihii baa ka dhammaaday. Xoolihii ka dhammaaday waxaa ay shacabku waxay noqdeen inay ka soo kacaan meeshii dadkii ay marka hore xoolaha ku noolaadeen. Had waxay noqdeen inay barakac ka noqdaan, ay magaalada soo galaan. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin soo jeedinayaa gargaarkiina inaad sii laba jibaartaan, ummaddiina aad si degdeg aad soo gaartaan. Hadda biyo dhaamin baa lagu jiraa, biyo la'aan baa jirtay, daaq la'aan baa jira, wax fara badan baa jira. Marka idinkoo ku mahadsan oo haddana halkaa ka sii wadaya inaad ummaddiina sida wanaagsan ee aad hadda soo gaadheen haddana si laba jibaara inaad soo gaadhaan ayaan dhahayaa. Midda kale, dhallinyarada degmada degmooyinka kale Mooyaale aan ahayn, kuwa lafteedii, kuwa Huudhad laftooda inay ku deydaan dhallinyarada Mooyaale, inay ku deydaan shacabkooda qaabkan hadda dhallinyarada degmada Mooyaale soo gaadhay. Annagoo halkaan joognana inaan ka shaqayno qaabkan oo kale, tabarucaadka inaan samayno, dadkeenna inaan abaabulno, dadkeenna xoolo dhaqatada ee duurka ku dhammaanaya inaan abaabul u samayno, ganacsatada iyo haweenka iyo qiimaha kala duwan ee shacabka inaan tabarucaad aan samayno, dadkeenna ay abaartu saamaysay inaan gaarsiino. Dhammaan dhallinyaradana taasaan usoo jeedinaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale guddoomiyaha dhallinyarada degmada Huudhed Mudane Maxamed Ibraahim iyo Ugaas Maxamed Cabdulaahi ayaa iyaguna dareenkooda muujiyay inay aada ugu faraxsan yihiin. Ayagoo hadalkooda sii wata ayaa waxay sheegeen inay raashinkan gaadhsiin doonaan dadkii loogu talagalay. Sidoo kale waxay dhallinyarada kula dardaarmay inay dadaalkooda halkaa ka sii wadaan. Geesta kale, mid ka mid ah mas'uuliyiinta guddiga gurmadka abaaraha oo deeqdan raashin ku wareejiyey mas'uuliyiinta degmada, guddiga dhallinyarada iyo waxgaradka ayaa faahfaahin ka bixiyey. Sidoo kale guddigan oo ayaa booqday una tacsiyey qoysaskii ay ka baxeen wiilashii ku shahiiday dagaaladii baryahan ka socday xuduudda Huudheed caaga Malka Guba, weerarkaasi oo ay soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ee ka dhaqdhaqaaqa deegaanada Oroomiya, garabka diiday siyaasadda nabadda.